Shalay dhowr iyo 20 qof ayaa maadana 30 gaadhayn ayaa tartamay. Qof kasta oo stageka soo istaaga labadaasuu dadka Soomaaliyeed ka gadayo u sheegay. Wuxuu lahaa, haddaan anugu madaxweyne noqdo, waxaan idin ballan qaadaya dastuurka inaan dhamaystira, waxaan idin ballan qaadaya dalka inaan gaarsiinayo qof doorasho qof cod. Ma jiro caasimadan waa la qabsanayaa iyo cabsinina ma jirto. Waxaan aad uga xumahay in dad siyaasiyiin oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas xataa lacaga ku bixinayeen, waan ognahay.
Haddaad fursad u heshid Soomaali inaad hal kelimad ku tiraahid, hal fariin, maxaad oran lahayd? Doorashada waa saad sheegtay, waa la wada rabaa.
Arrinta dastuurka waxa diidan oo keliya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland, maaha madaxweynaha Puntland. Dadku qasab maaha kulli in ay hal aragti la wada qaato, qasab maaha. Taas waa qodob. Markii aad meel cusub aadayso, waxaa kuu muuqanaya ma hubtid waxay wax ku dambayn doonaan, aad uma hubtid. Maxaa jira jid la yaqaanay kuma laguma socdo. Jid laga yaabo inay 55 sano ka hor maqalkiisaba ay dadka ugu dambeysay ayay u baahan tahay siyaasaddu in la aado. Marka markii la yidhaahdo jidkaasaa la aadaya, dadka Soomaaliyeed mindsetkooda waxaa laga yaabaa in ay u arkaan inay meeshu halis iyo bahalla inay fadhiyaan. Waxaa u fudud oo qofka Soomaaliyeed durbadiiba uu recalling uu samaynayaa oo durbadiiba uu fahmayaa wixii shalay laga yimi. Marka in fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ee waxgaradka ahi meeshii laga yimid meel lagu noqon karo inaysan ahayn waa ogyihiin. Meesha loo socdana waxaa dhici karta inay ay warwar ka qabaan oo leeyihiin, war ma gaari karnaayo, talow ma albaan dhexda ku kufnaa. Marka waa cabsi legitimate ah ayaa la dhihi karaa oo maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, ma oranayo dadka danaha leh ama wax kale ka fekeraya waa gaar, dadka Soomaaliyeed aan in la dhaqaaqaba baan rabin. Annaga marka ka xukuumad ahaan waxaa noo muuqata marka koowaad arrinta ku saabsan siyaasadda oo ah in dastuurka la dhammaystiro, dalkana doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo oo dadka Soomaaliyeed awooddooda loo celiyo, oo ah meesha keliya ee deganaanshaha siyaasadda ee rasmiga ahi ay ka imaan doonto ama ay ka imaan karto. Labadaas qodob iyo dabcan amnigoodee lagu daray oo mar walba u adeegaya. Labadaas qodob waxaan ku talin waxaan aaminsanahay inay yihiin ijmaaca ummadda Soomaaliyeed. Markii waxaa kugu filan shalay dhowr iyo 20 qof ayaa maadana 30 gaadhayn ayaa tartamay. Qof kasta oo stageka soo istaaga labadaasuu dadka Soomaaliyeed ka gadayo u sheegay. Wuxuu lahaa, haddaan anugu madaxweyne noqdo, waxaan idin ballan qaadaya dastuurka inaan dhamaystira, waxaan idin ballan qaadaya dalka inaan gaarsiinayo qof doorasho qof cod oon awood dadka u celin. Mar hadday markii saasoo kale marka noqoto, waxaa la yidhahdaa waa ijmaaca ummadda, dadkiibaa ayaa sidaas ayaa ku ijmaaca. Dowladdu marka waxay si bilowgii ah ay uga shaqaysay labadaas arrimood. Markii amniga laga reebo siyaasaddii, labadaa arrimood in si weyn looga shaqeeyo, maadaama ay ijmaaca ummadda tahay, maadaama baahidii ay tahay, maadaama dalkan meesha uusan fadhi karin intaa fadhiidnimo intaa ka badan aan la xamili karin, maadaama rajadii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee waxtarka dadka waxtarka leh Soomaaliyeed, talentiga leh, ee aan qabiil base uusan u ahayn siyaasadeed ayag, laakiin talentigooda iyo kartidooda iyo shakhsiyadoodu ay ictimaada ay hogaamiso, dadkaasi dalkan inay ka quustaan oo iskaga tagaan oyna wax contribution siyaasadeeda ku yeelanin ayay qarka u saaran yihiin. Rajada marka si loogu soo celiyo, waxaa naga go'nayd in arrintaas la sameeyo. Dastuurka horey baan ugu dhaqaaqnay, way og tahay, ilaa afar cutub ayaa la dhammaystiray oo baarlamaankuna uu ansixiyey, labada aqal ee baarlamaanku. Shan kalena hadda ayay daba socdaanoo meel fiican ayay marayaan. Arrinta doorashadana annaga waqti horaan Dabcan baarlamaanka soo shaqeeyey sharcigii doorashada, sharcigii guddiga doorashada iyo sharciga axsaabta dib baa loo habeeyey wuu jiray. Go'aamaa laga qaatay, baarlamaanka mariyey, guddigii baa la sameeyey, guddigii waa la qalabeeyey, way diyaar garoobeen. Haddana registrationkii waa socda dadka oo magaalada caasimadda ah ka bilaabatay. Wiigana waxaan rajaynayaa inay dowlad goboleedyada aadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi si xoog ley ku socotaa. Xilligii loo baahnaana waan bilownay annagu, iyadoo 9 bilood ka harsan tahay maanaan dhihin waa bilaabayna, maanaan dhihin.
Wax ka bedelka dastuurka eed baa taa la oranaysa dastuurka si aan loo wada dhamayn baa loo maamulay, dowladdu iyadaa ku tala xumaatay. Qodobkaas waan rabay inaad bal saad u address garan macnaha wixii laga qaban lahaa oo idinka qorshaysan arrintaas inaad aad diratid. Qodobka doorashada iyaduna waa sidoo kale. Doorashada waa saad sheegtay, waa la wada rabaa oo doorasho qof mujtamaca Soomaaliyeed qofkii danlaas waa meeshiisa, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed sagiir iyo kabiir waa rabaan inay cod yeeshaan oo talada wax ku yeeshaan oo muxuu ahaa tayada fusho waa rabaan. Walwalku marka meeshuu ka jiraa kaama walwalku wuxuu ka jiraa doorasho horta oo si dhaba ma qabsoomi kartaa? Maxaa road map ah oo u qorshaysan? Maxaa lagu qancinayo oo dowladdu ku qancinaysa oo leedahay halkaasaan u soconaa, saasay u caddahay oo jadwalkii xataa uu ka mid yahay doorashada iyo xilliyada qabsoomi lahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta dastuurka in la isku khilaafsan yahay, dadka Soomaaliyeed marna calaa qalbi rajul waaxid dadku ma wada noqon karaan, hal qof ma wada noqon karaan. Waa lays aragti kala duwan way jiraysaa. Taa waa mid oo siyaasad marka laga hadlaayo waa kala jiraysaa, waa mar walbaa jiraysaa. Dastuurkii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya ee referendumka loo sameeyey, waad ogtahay gobollada waqooyi iyo codayntooda say ahayd. Lama dhihin dastuur Soomaaliyeed maaha, lama dhihin dastuur jira, lama dhihin, waa la qaatay, sidiisaa lagu qaatay. Dadku qasab maaha kulli in ay hal aragti la wada qaato, qasab maaha. Taas waa qodob. Arrinta dastuurka waxa diidan oo keliya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland maaha, madaxweynaha Puntland iyo dad laga yaabo inay aad u kooban yihiin. Aniga isaan aaminsanahay madaxweynaha Puntland, walaalkay Sayid Cabdullaahi Dilo, aniga saaxiib baan nahay. Ma wuxuu diiday dastuurka keliya? Waxay ogtahay xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta maxaan ku dhahaa hubka la qaado. Waxay kasoo horjeeday in deynta laynaga cafiyo, waa si cad dalka Soomaaliyeed laga cafiyo. Marka waxaa loo sii socdaa meelo kale oo aan maxaan ku dhahaa aan la aqoon. Waxay si cad uga soo horjeedsadeen dagaalkii diblomaasiyadda dadka Soomaaliyeed ay ka galeen arrintii MOU-gii dhex martay Somaliland iyo Ethiopia ee dad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed ay halis lagu geliyey. Marka aniga waxaan isleeyahay dee in la i weydiiyo nin waxyaabahaas aas-aasiga aba diiday oo ka hor yimid, in la yidhaahdo dastuurkiibuu diiday oo deedna dastuurku wuu raabuqsan yahay oo uu kala jajaban yahay, aniga waxaan u arkayaa inaysan fair ahayn. Shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland ay kala duwan, haddii siyaasi yihiin iyo haddii ay isme yihiin iyo haddii ay aqoon-yahano yihiin, questions waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay qabaan, waana qabaa intay wixii questions ay qabaan legitimate inta lala fadhiisto in aayado qur'aana meehe la saxo haddii wax ka qaldan yahay, waan qabaa. Laakiin in general dadka Soomaaliyeed deegaankaas jooga degan waa dad ilbaxa oo dadka Soomaaliyeed ugu ilbaxsana Soomaalinimada iyo dastuurkan in la dhammaystiro iyo in loo dhaqaaqana wadaagta. Shalay waxaa arkaysa dad aqoon-yahana, sharci yaqaana, waan maxaan ku dhahaa oo la yaaban, maxaan ku dhahaa in la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, waxaa la samaynayaa nationality cusub oo Puntland ah ayaa la samaynaya. Su'aalo weydiinaya wala see ku dhici kartaa? Muwaadin Soomaaliyeed baa jiray, maxaa dadka yani lacagaa la samaysanaya laleeyahay sometimes. Marka aniga waxaan aaminsanahay meeshaas marka la joogo dadka reer Puntland waa dadka aragtidaa leh ee yaa la yaabanaya le see ku dhici kartaa muwaadin Puntland, muwaadinka Puntland waa muwaadin Soomaaliya, kaasaa horta la hormarinaya. Marka taa aniga ma qabo in dastuurka mida labaad Puntland waa inay dadku isweydiiyaan meeqo xildhibaan oo golaha shacabka iyo aqalka sare fadhida oo dastuurkan oo odaysay Oo ka shaqaysay ayaa halkan fadhiya. Dastuurkana sidiisaba dib u eegista baarlamaanka kale. Marka baarlamaanka dad kale dastuurkan waa lagu khilaafsan, ama Soomaaliya ha ahaado ama dadaan Soomaaliyan ha ahaada, dadka issue ka dhigaya dastuurka lama dhaqaajin karo, hebel baa maqan, hebel baa maqan, waxay undermine garaynayaan dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa depositoryga sovereignta Soomaaliga wuxuu yaalaa, maxaan ku dhahaa, baarlamaanku yaalaa labadiisa aqal. Marka baarlamaanka ayaa la undermine garaynaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo baarlamaanka waxa ma gooyo. Waxaa la rabaa baarlamaanka in la yidhaahdo shacabka ma matalo. Marka hebel baa matalo oo qaarkood lagaba yaabo inaan abidkiis gacan loo taagin ayaa matalaya baarlamaankana, maxaan ku dhahaa, 329 qof oo baarlamaanka oo cid walbana meel walba iyo degmo kasta, tuulo kasta ka yimid ma matalaan, sax maaha. Khilaafku wuu dhici karaa, aragti kala duwanaanshaa dhici karta, bunuudda iyo qadiyadaha qaarkood ayaa su'aal laga qabi karaa in la xaliyo waa qaba, laakiin waa in aan sharciyadda dib eegista dastuurka meel aan lahayn loo harin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku daaleen dastuur laleeyahay 20 iyo dhowr sano oo lagu dhammayn karo 2 weeks, oo laleeyahay 22 sano wuu u yaalaa, oo dastuurkii adduunka ugu kharashka badan uu galay ah, waqtiga ugu badan qaatay dunida. Dadka Soomaaliyeed way ku daaleen, waana ceeb.
Processka siduu inuu consensus ama abuuraya ama isu soo dhaweynaya, waxa laga hadlaya waa inahaas.
Consensuska waxaan u baahanahay aniga in la ii qiyaaso. Consensuska maxaa laga wadaa? Waa in definition lagu sameeyo. Consensus muxuu yahay? Consensus adduunka ma jiro 100%. Maba jiraba. Haddii lasoo helo 100% dunida consensus raadinayno.
Ha, marka guud ahaan waxay xukuumadda ugu dhigan tahay majority dadka Soomaaliyeed In ku filan baa wadataa, baa ku qanacsan Processka.
Of course. Waa lagu qanacsan yahay. Soomaaliya lagu qanacsan yahay.
Doorashada iyada ma waan rabay inaad xoogaa comment garaysid, weliba adoo iisii raacinaya gobolka Banaadir, reer Xamar, reer Banaadir, xukuumadda waxaa uga qorshaysan?
Xamar waa dabcan doorashadu waa laba. Mid waa midkii federaal, heer federaal, oo la isugu imaan doono oo talooyin ay ka dhici doonaan, oo dabcan u baahnaan doona qodobada dastuuriga ee la xalinayo maqaamkii Muqdisho in la cadeeyo ay oo aan looga maarmaynin. Taas way imaanaysaa, way soo socotaa. Dabcan waana hawl culus oo dadka Soomaaliyeed u taalo. Laakiin middan hadda aan wadnay ee doorashada marka ugu horeysa aan hadda wajahayno ee xoogga leh ee aan registration ku samaynayno ee axsaabta loo samaynayo waxaa waaye waa doorashadii localka ah. Marka doorashada localka ah waxay ila tahay dadka caasimadda ee Muqdisho jooga oo ah dadka 3 milyan lagu qiyaaso meelahaas, dad Soomaaliyeed oo dhan ah. Walaalahooda reer Hargeysa ama reer Garoowe ama maxaan ku dhahaa, hadday heleen xaq inay isdoortaan, kuwanna inay isdoortaan oo ay madaxdooda u adeegaysa ay ayagu soo saartaan, waxay la tahay waa xaq, waana dastuuri, waana logic. Cid kasta oo su'aala ka qabtana waxaa laga maarmaana inay ay dib isu fiiriso arrintaas. Annagu tii iyadoo laga bilaabayo caasimadda ayaa anagu hadda halkaas ayaan ka bilownay. Waa ogtiin degmooyinka oo dhan registration ba ka socda. Qorshaha noo qorshaysan waxaa weeye magaaladan caasimadda ah, haddii aan la idmo, in dadkeeda la registareeyo. Waan ognahay qiyaasta waxaan haynaa dad ka badan milyan iyo dhowr in laga registareynayo haddii Ilaahay idmo magaaladan. Kadibna inay lagu tartamo ee axsaabta ku tartamaan, doorasho qof iyo oda ee la galo, commissionerskeeda ay soo baxaan, councilka soo baxo, deedna mayorkooda ayagu ay doortaan. Halkaas waxaan aaminsanahay marka inay ka bilaaban doonto adeeg wanaagsan oo caafimaad qaba, in madax lala xisaabtamo, aan loo magacaabin, ayagu dadka ay doortaan, qofka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed rajadoodii ay dib u soo celisa. Halkaasay ka bilaaban doontaa. Marka anagu go'aankaas waa gaadhnay, waana wadno. Qodobka labaad, caasimadana horta mushkila ka taagan tahay. Waxa waaye waa waxyaabaha aan aaminsanahay in exaggeration faraha badan la geliyey oo waaba la qabsanaya mar layidhi waa ogtahay bisha Ramadaan kala cararaya in layidhi waa ogtahay. Waxaan aad uga xumahay in dad siyaasiyiin oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas xataa lacaga ku bixinayeen, waan ognahay.
In la faafiyo, la sheego, arrintaa laga shaqeeyo ayay tahay. Waxaa su-aashaan isweydiiyey waxaa waye, talo haddii Shabaab qabsadaan muxuu ka faa'iidaya qofka siyaasiga Soomaaliya ee raba dalkan inuu xukumo? Taasi waa nasiib darro. Ma jiro caasimadan waa la qabsanayaa iyo cabsi ninna ma jirto. Way jiraan in setbacks meelaha qaarkood in laga soo sameeyey. Waad ogtahay dowladdu 2 sano ayadoo ee hore dagaalka ay gashay iyo meeshay wax sii marisay, way ogtihiin dalkan meesha laga gaaro. Dalkan cadow badan buu leeyahay. Markii ay xaaladdu meeshaas maraysay waxaana lagu furay, waad ogtihiin, siyaasadaana lagu furay. Siyaasadahaas kuwa gudaha ana waa yihiin, kuwa dibaddana waa yihiin. Siyaasadaha lagu furay waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahaa, ciidamadii la siyaasadeeyo. Waxaa ka mid ah in soo baxa si cad loo yidhahdo. Waxaa ka mid ah in la qabiileeyo. Waxaa ka mid ah in niyadda laga dilo oo la yidhahdo ciidan ma jiro, wuu baaba'ay, waa jabay, wax jira maaha, intay ka tuureen, oo propaganda loo sameeyo cadow meeshii ay ahayd in la garab istaago ciidanka xoogga gudaha. Marka runtii dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ayaa runtii tallaabooyin iyo dhaqamo aad iyo aad u guracan runtii ku dhex waday muddada. Dhinaca kale, waad og tahay oo MOU-gii Ethiopia dowladda iyo Somaliland, maxaan ku dhahaa, maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia runtii dhex maray, dowladda Soomaaliya aad bay ugu mashquushay. Waxay ku dhex aad u badan, waxaa naga galay guuri aad u weyn, maal baa naga galay, waxaa naga galay, maxaan ku dhahaa, siyaasad focus. Annaga dee waad ogtahay dowladdeenu mar walba meel baa focus ku focuskii amniga runtii aan saaraynay in fara badan waxaan saarnay in dalkii la badbaadiyey. Taas muddadaas halka sana ahayd runtii nimankaas way ka faa'iidaysteen. Qorshooyin bay dejiyeen, lacaga fara badan bay qaybiyeen. Waxaa kale oo runtii dee ay ka faa'iidaysteen in hadallada dadka mas-uuliyad darrada ah ee dad badan oo laga yaabo inay, maxaan ku dhahaa, aysan aad uga fiirsan waxyaabaha ay samaynayaan. Taasaa keentay inay meelaha qaarkood intay soo aruuriyaan ay focus gareeyaan oo dee sheegeenba inay la wareegayaan bishii Ramadaan dalka la wareegayaan. Waa ogtahay runtii arrintaa dowladdu dadaal bay ka gashay oo madaxda dowladda ayaa runtii ku hortagay, halis galay, dagaal ka galay. Maantana laba arrimoodba dadkii Soomaaliyeed ee laga yaabay inay markii hore been loo sheegay dib baa aanu abaabiyey oo waatan hadeertaan runtii hortaagana la dirirayo wey oo ayagii baa gacan kuga badan. Waxaa kaloo dib u habeynay ciidan Soomaaliyeed oo runtii saan kuu sheegay propagandada mashaakilkaas lagu abuurayay, gudaha looga abuurayay, meelo kale looga abuurayay, saameyntu dhalatay dib baan u habeynay. Maxaan ku dhahaa, waxaan helnay kaalmooyin, waxaan ku dhahaa dowladihii saaxiibaa iyo kuwa walaalaba aanu ka helnay. Haddana waxaanu diyaar u nahay si ugu dhaqsaha badan in nolol ay yimaadeen looga saaro, insha Allah, waana laga saaraya Ilahay idinkiis.
Maxaa dhaxala oo Xamse Cabdi Barre uga tegi doonaa Soomaaliya haddiiba ay noqoto inuu
Runtii aniga horta waxa koobaadan isleeyahay aniga dadka Soomaaliyeed waa laxday ama keligay ma aha dabcan, laakiin aan ku soo aaday ama la dhihi karo dee aan kaga duwanahay ministeradooda khilaaf la'aan. Anigu waxaan aan aaminsanahay in aan symbolic u ahay in lala shaqeeyo madaxda qaranka, ay wada shaqeeyaan si saaxiibtinimo leh, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, labada aqal ee dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda markii ugu horreysay oo deganaansho iyo wada shaqayn ay ka jirto. Ma ahana inaan isku wax walba isku fikrad ka nahay, laakiin waxaan ogahay oo aan usoo joognay waddankan dadkeenu iyo ummaddu bani aadamka ka daalay madax iskhilaafta oo hay'adaha la kala cararta oo dhibaato abuurta mushkiladaas. Marka annagu taas waa qodob. Qodobka labaad, dadka dalka aan anigu isleeyahay runtii waad uga tegi doontaa, waa markii koowaad oo sidaad idinku markhaati ka tihiin inaad qayb ka qaadateen waan rajeynayaa aan uga tagnay wax qorshe annaga waxaan samaysanay oo aan cid kale dabcan aysan lahayn, dadka Soomaaliyeed u leeyihiin, oo dalkan ka raraya inuu ictimaado ama uu ku tiirsanaado kaalmo, laakiin u raraya horumar iyo dhaqaale iyo asagu dalkani uu hormaro.
u raraya inaan keenaan ayaan aaminsanahay.
National transformation.
Ha, adiga. Waxaan aniga aaminsanahay in waxyaabaha aan nalagu xusuusan doono ay ka mid tahay dee inaan deyntii ummaddan dalkan saarnayd ee dhibaatada aadka faraha badnayd inaan kasoo qaadnay, inaan oo qabatayntii kasoo qaadnay, hubkee saarnay, African Union aan ku darnay, inaan ku darnay, waxaan jeedaa East Africa Community inay qayb ka mid yihiin xildhibaanadeen insha Allah meel dhow la dooran doono. Waan aaminsanahay inaan wax badan ka faa'iidi doono inagu, maxaan ku dhahaa, suuqaas inaan Security Council ka dhex badno. Anaa waxaan aaminsanahay waxaan ku noqon doonaa xukuumaddii ugu shuruucda ugu badan abid xukuumad Soomaaliyeed oo soo martay dalkan ee marisay muddada 3 sannadood ayay noqon doontaa. Dabcan dee shuruucdana waa institutionska oo la dhisay. Marka aniga marka waxaan aaminsanahay 3dii sano waxyaabahaas oo dhan ayaa record garaysan oo maxaan ku dhahaa aan ka tegi doonaa. Waxaan noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ama mas'uulkii qaran ee ugu horreeyey waqooyiga Soomaaliya ka tegay.
Marka gabagabadii, ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii lagu yidhaahdo haddaad fursad u heshid Soomaali inaad hal kelimad ku tiraahid, hal fariin, maxaad oran lahayd?
Cabsida iska daaya, horu socdo.
Haddii aad waxaad oran lahayd hor u socda, welwelka daaya.
Walwalka iska cabsida iska daaya, horu socdo.